Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kolley Sheekh Ismaaciil baa sidiisii baa laygu gaaday. Marka dhib ma laho, caawa Somaliland baynu duulinaynaa, sababtoo ah dee dad Soomaaliyeed oo fikir wanaagsan oo wax isku dibirtay baa halkaa jooga. Annaguna runtii ardaynimada keliya taan soo gudbistay, marka waxaa laygu khasbay inaan jaaliyaddii iyo wax sheego. Waxoogaa jaaliyaduhu ma ogtahay, anugu waxaan marka haddaanu ardayda nahay, ummadda Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadasha, ama Somaliland ha joogaan ama koonfurta ha joogaan ama qolo Ogaadeyniya la yidhahda ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, dadkaasaan u dhaxaynaa. Marka waxaanu jecel lahay kolba meeshii ay qolo wax ku haysataba inaannu ka qayb gallo, wixii fikirkanaga aan u gudbin karnay inaan u gudbinno. Marka horta waad ku mahadsan tihiin shirkan aad nagu casuunteen jaaliyadda Somaliland. Runtii wasiirkana qorshayntana waan soo dhowaynaynaa, oo nin akadhamiga isaga laftiisii oo waxbarasho ka baxsan waddankana leh, dee nin rugcadaan ohon filahayo kolleyba inuu siyaasaddii hore ee Soomaaliyana kolleyba ka warqabo, siyaasadaha Geeska Afrikana qabo, haddana Somaliland wasiirkeediia waan soo dhowaynaynaa. Kolley wixii tali iyo tusaalaha si hoosaan noogu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda si guud un baynu arrinta ooga hadli doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Marka horta waxa weeyaan dadka ummadda Somaliland ee halkaa degan runtii wixii wanaagsan ee ay samaysteen waa in lagu ammaano, wixii dhaliila ee maaragtay la arkana waa in si toosina loogu sheego. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: qofkii dadka dhexdiisa igu naseexeeya, yacni wuu i fadeexeeyey, qofkii laakiin si gooni ah wax iigu sheegana wuu ii naseexeeyey. Marka muhiimaddu waxay tahay, Soomaalidu waxoogaa yar hadalka qatabtaa bay taqaanaa. Culimadii waagii dhaweytay inoo timid waxaa ka mid ahaa maaragtay Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Arrinuu kaga shanqariyey baan ku qoslaa. Wuxuu yidhi Soomaalidu adayg baa ku yara jira. Waxa weeyaan buu yidhi, nin ka mid ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya jaamacad wuxuu u tegey waddamada dibadda. Marka jaamacaduhu waxay leeyihiin meelo maqaaxiyo ahoo dee ardadu ay wax ka gadato. Marka malaha markay ardada kale ee Soomaalidu wax iibsanayso, ardada kale ee ajnabigu markay wax iibsanayso, markii ay coffee wax dalbanayaan, "Coffee please" bay leeyihiin. Marka laba nin oo Soomaaliya meesha joogtay markay yimaadaan waxay leeyihiin "Give me coffee" ama "Do you have coffee" bay iska leeyihiin. Please tii iyo fadlantii baa laga tegayaa. Gabadhii baa maalinkii, gabadhii hooyadeed baa jooga buu yidhi maqaaxida. Marka maalinkii dambe ay u yeedho waxay tidhi: "Waxaan ku weydiiyey afkiina please maxaa lagu yidhahdaa?" Markaasuu ninkii wuu fakeray oo wuxuu yidhi: "Kumaba jirto." Yacni fadlan buu raadiyey, fadlan carabi weeyaan. Haddii bal ixsaanag wixii oo dhan carabi buu gelayaa, marna sawaaxili bay kaa galaysaa. Marka please kelimad la yidhaahdo af Soomaaliya waa lagu waayey ninkii xilli la raadiyo. Marka kumaba jirta buu yidhi. Waasay tiri: "Waan fahmay, marka waan idin cadhaysnaaye." Waa dhaqanka marka aad adag weeye arrintu waxay sidaas la tahay. Marka calaa kulli xaal waxaan ooga soo wadaa maalin dhaweytaa isagoo dee Soomaalida way ku fadhi ku dirirtaa, ama Somaliland inagoo ah qaarkii ka yimid Ogaadeen iyo qaarkii Xamar ka yimid, hal meela baynu dee Ilaahay baa iskeenbaday oo aynu wada joognay, oo hadda dalkan South Africana dee hal meel baynu sharciyadana ka qaadanaa oo aynu wada joognaa, masaajidana waynu ku wada tukanaa, maqaaxyahana waynu ka wada cuntaynaa. Marka isagoo la murmaya nin baa Somaliland, reer Somaliland buu ahaa, nin kale reer koonfurtu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Aniga Somalilantan aad la ordaysa naga jooji," buu ku yidhi. Marka labadii nin oo isku yar eldaran baan arkay oo waxaan ka yaabay inay gacan qaadao. Waxaan ku yidhi: "Niyow, adugu kaalay, soo koonfurta maada ka iman? Haa. Tee ninkana Somalilantiisa u tixgeli, isna koonfurtaada ha kuu tixgeliya. Laakiin haddaad tidhaahdo Somaliland kaa dhegaysan maayo, dee isna Xamar kaa dhegaysan maayo ku dhihi, ood kala tegaysaan." Marka waxaa weeyaan dadka bini aadankaa bayna ka mid tahay sideedaba. Yacni markii la fiiriyo adduunka hormaray, innagu dhaqankii adadkaayo mooyaane, waxa weeyaan labada qof markii ay istixgeliyaan oo ruuxan hataa ugu yaraan magaciisa haddaad ugu yeedho. Qof waxaa jira naanaysya la dhibsado, hadduu ku yidhahdo ha iigu yeedhin, waa inaad magac uu isagu rabo ugu yeedho. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaalidu waa inay isfahmaan, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaalidii Jamhuuriyadda ahayd ee hore ha joogaan oo hadda burburtay oo sakaraadaba, ama kuwaas ay Itoobiya haystee Ogaadeen iyo la yidhahda ha joogaan, ama Jabuutidaas yaree hadda halka magaalada ayaad aragteen aynu u baxsannay oo dadkeenni ay ku nool yihiin intaa yar ay haysato. Somalilandna maanta intaa yar ay haysato waa loo baxsaday, walow waxyaabo fara badan oo maaragtay ay dhaliila ay iska jiraan. Adduunkana waxaan dhaliil lahayn dee bini aadamku waxaan dhaliil lahayn ma jiro. Taasna waxaan rajaynaynaa dee wasiirkiina uu nala joogaa, wixii talaana gooni baan iyo su'aalaha weydiin doonaa in iyadana la iska fahmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muhiimaddu waxay tahay dadkeen maaragtay af Soomaaligii baa inaga dhexeeya, yacni diintii baa inaga dhexaysa.
Gabdhihii baynu kala guursanaynaa. Sangub oo abwaan Soomaaliyeed ahaa ayaa Jabuuti wuxuu tegey, Somaliland buu tegey. BBC laga waraysta, waxaa la yidhi: "Somaliland miyaad aqoonsan tahay?" Wuxuu yidhi: "Niyow, haddaan idhaahdo Somaliland ma aqoonsanina, ayaday aabbaa xanaaqaysa. Haddaan idhaahdo Somaliland maan aqoonsanahayna, ayaday aabbaa xanaaqaysa. Marka anigu dhexdhexaad baan iska ahaan," buu yidhi, moogta. Marka calaa kulli xaal dadku waa isku mid. Runtii Cabdiqaadir Xuseen Cali oo anigu ururka ardaydan ka mid ahayna madaxweynihiisii ah oo Somaliland ka soo jeeda, cid walbaa ku jirta. Isagoo Somaliland ka soo jeeda uu haddana madaxweynihii ardayda Soomaaliyeed South Africa oo dhan uu yahay, oo shantii Soomaaliyeed buu isku hayaa. Waxaan ugu dhiibnay waa shakhsiyaddiisa, aaminaadiisa iyo maaragtay kartidiisa. Marka aniguna runtii hadda dadka Soomaalida ee jooga meeshan waa ruuxaan ugu kalsoonahay. Kuwaanu isku meesha ku dhalanay aan ka soo jeednay ama qabiil waxba ma taro. Muhiimaddu waxay tahay qof walba shakhsiyaddiisa iyo waxa uu fahamsan yahay ayaa maaragtay meel marinaysa. Jahliguna waa cudur laftiisa oo inaan ka baxno waa muhiim. Marka runtii aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, khudbadaan soo diyaarsaday iyo ma jirin, laakiin waxaan jeclaystay maadaama oo shirka Somaliland wasiirkiina uu joogo inaan ka soo qayb galo. Dabcan dee shirarkii hore aan ka hadli jiro oo qolihii garanayay baa igu yara maaragtay, marka waxay iska yara noqonaysaa godobyada lafteedu inaan shirar kalena ka hadlo, shirka Somaliland aanan ka hadlin. Marka runtii waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Soomaalidii burburtay iyaduna ha midowdo, Ogaadeniya ha xorowdo, Jabuuti ha noolaato. Sidaas aan leenahay, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.